Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aanu idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka ah Itoobiya oo ku dhawaaqday go'aan aan laga sugayn kadib markii ay xirtay safaarada dhowr ah. Warar ayaa idinkaga hena Ireland, safaaraddii ay ku leed Itoobiya albaabada ayaa laysugu dhuftay. Maxay tahay sababtaasi? Abiy Axmed waxuu wajahayaa siyaasad xumadii ugu liidatay ebed oo uu hadda ku wajahayo guud ahaan siyaasadda Itoobiya ee arrimaha dibadda. Warar ayaan idinkaga henaa, qodobadaasi qodobo kale ayaan eegaynaa, barnaamijyadeedkeena ayaanu kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Haddaba sidee u aragtaa in safaaraddii Masar, safaaraddii Ireland ee Itoobiya iyo safaarado kale la xiro oo albaabada la isugu dhufto? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijyadeedkeena like saaro, share garee, saxaabada kale gaarsii. Aynu ku bilowno. Itoobiya waxay xirtay safaaraddii ay ku lahayd magaalada Qaahira ee dalka Masar muddo 3 ilaa 6 bilood ah. Danjiraha Itoobiya u fadhiya Masar, Marcos Takle, ayaa u sheegay laanta afka Carabiga ee BBC da in xiritaanka safaaradda ay sabab u tahay xaaladda dhaqaale ee hadda ka jirta Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, danjira Marcos ayaa ku nuxnuxsaday in go'aanka lagu xiray safaaradda muddo bilooyin ah uusan wax xiriir ah la lahayn biyo-xireenka weyn ee la isku haysto, waxaana kale oo lagu soo waramayaa in safaaradda si kumeel gaara loo xiri doono bisha Oktoobar ee soo socoto. Waxaa xusid mudan in dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay ka dhexeeya khilaaf salka ku haya biyo-xireenka Itoobiya ay doonayso inay ka dhisto webiga Neel, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha iyo xiriirka labada dowladood, waa saddexda dowladood. Iyada oo saameyn badan ay ka jirto ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in saameyn ay ku leedahay Itoobiya xaaladda guud ee waddanka Masar iyo sidoo kale waddanka kale ee la yidhaahdo Suudaan, iyada oo xaalado kala duwan laga soo warinayo in dalalkaasi ay ka taagan yihiin. Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa lasoo warinayaa in khilaafkoodu salka uu ku hayo arrimo badan, waxaana gebi ahaanba albaabada loo laabay safaarado dhowr ah oo dowladda Itoobiya ay ku lahayd dalalka dibadda, taas oo ka dhigan in kaalin wax ku oola aysan Itoobiya ku lahayn safaaradaheeda kale ee dibadda. Ireland safaaraddii ay ku lahayd gebi ahaanba ayaa albaabada laysugu laabay oo laga takhalusay, sida ay waa ilawareedyo ay sheegayaan. Sidoo kale wadamada Mareykanka iyo dalal badan oo Faransiisku ku jiro ayaa laga yaabaa inay xireen safaaradihii Itoobiya ay ku lahaayeen dalalkaasi, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba Itoobiya laga takhalusayo, xaalkeedana uu noqonayo allow sahal, maadaama dalalkii caalamka ee taageerada ay ka heli jireen gebi ahaanba ay albaabada u laabayaan meelihii muhiimka ahaa oo ay iyagu ka qowleysan jireen. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayaa saameynta ka dhalan karta haddii safaaradaha Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee Itoobiya la xiro, waxaana dadku deegaanku ay sheegayaan in saameyntaasi ay noqon karto mid aad u adag. Safaaradda Itoobiya dalka Ireland ayaa albaabada loo laabay, sida ay daabacda jariirada IT la yidhaahdo. Waxaa albaabada gebi ahaanba loo laabay safaaradda Itoobiya ku lahayd dalka Ireland ee fadhigeedu ahaa magaalada Dublin la yidhaahdo. Waxaa xusid mudan in Itoobiya ay shaacisay xiritaanka in ka badan 30 safaaradood oo dunida daafaheeda ku lahayd, waxaana ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba ay soo gabagabayso waa xurgufta ay ku dooneyso in ay kusoo gabagabayso ama ay albaabada ugu laabto dhammaan safaaradaheeda. Haddii safaaradaheeda ay xirto, waxay noqon kartaa qayb weyn oo muhiim ah oo kaalin ay ka qaadato in ay muhiimad gaar u yeelato, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dib loo soo celiyo dhammaan xubnihii ay iyadu la shaqayn jirtay. Inkastoo dalalka caalamiga ah ay qorshahoodu yahay in aanu albaabada loo laabin, haddana waxaa lasoo warinayaa in reer galbeedka iyo dalal badan cadaadis ay saarayaan ee islamarkaana ay ku cadaadinayaan Itoobiya in dagaaladu ay joojiyaan. Dalalka aysan Itoobiya wada shaqeynta ka dhexayn gebi ahaanba waxay sheegayaan albaabada u laabayaan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyi Gondor iyo deegaanada Amxaarada oo ay qeybo badan ay waa ku dagaalamayaan ciidamada militariga Amxaarada iyo kuwa TPLF. Waxaana lasoo warinayaa in baaqyada reer galbeedka dheg aanu deeq loo siin oo ay ka dhaga adeegayaan. Arrinta ayaa TPLF waxay fursad u siinaysaa in dagaaladu ay sii wadaan, maadaama wadamada caalamka ay baaqyo caalamiga ka soo saarayaan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Taasna waxay saldhig u noqonaysaa arrinta ugu muhiimsan ee la xiriira in Itoobiya ay soo gabagabayso. Sidoo kale Itoobiya waxaa culeys uu ka haystaa dhanka Suudaan. Taliyaha ciidamada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdal Cabdifitaax Al Burhaan, ayaa sheegay in markii iskudayga afgembiga uu ka dhacay Khartuum ay ciidanka Itoobiya isku dayeen in ay xoog kula wareegaan degmada Umubarakati oo ku taalla dhulka lagu muransan yahay ee Alfashaaqa oo ay haatan Suudaan haysato. Militariga Suudaan ayaa arrintaasi ku daray in ay fashiliyeen iskudayga Itoobiya, wuxuuna Jenaraal Cabdalla waa Cabdilfataax Al Burhaan uu ku ogolaaday in Suudaan aysan gorgortan ka geli doonin gobolka Alfashaaqa oo haatan gacanta ugu jira Itoobiyana ay sheegato. Afhayeenka militariga Itoobiya ayaana ka jawaabin warka ka soo baxay ama kasoo hiray Suudaan, sida ay daabacday Reuters. Waxaana ilaa iminka Suudaan ay wajahaysaa, waa Itoobiya wajahaysaa caqabado hor leh oo dhinacyo badan taabanaya, taas ayaana tusaale uga filan in xubnahan ay qayb ka noqdaan. Waayahay.
Aan usoo laabanno wararka ugu waaweyn Soomaalida. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni iyo xerada Xalane, waxaa maanta si rasmi uga bilaabatay hadalhaynta xubnaha musharaxiinta ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo daha furay hadaljeedin waa hadaljeedinta musharaxiinta, wuxuuna sheegay in tani ay muujinayso horu socodka doorashooyinka bilowday ee ka dhacaya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Rooble ayaa sidoo kale tilmaamay in isbuuc gudihiisa ay kusoo dhammaan doonaan doorashada aqalka sare ee Somaliland, isaga oo kula dardaarmay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo sidoo kale doorashadaasi. Maanta cadaalad ayaa ina deeqda, qof kasta ha ku xisaabtamo inay jirto meel kale oo lagula xisaabtami doono, ayuu yidhi waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay khudbajeedinta musharaxiinta isku soo sharxay kuraasta gobolada waqooyi ee ku tartamaya 11 kursi ee Somaliland, waxaana hadalka ugu horreeyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la tartami doono Siciid Cumar Xuseen. Musharaxiinta ayaa la siiyey ugu badnaan ilaa 10 daqiiqo, waxaana guddi uu shaaciyey ama guddigu uu shaaciyey in isla maanta lasoo gabagabeyn doono dhammaan hadaljeedinta musharaxiinta. Sidoo kale beri oo Arbacaha ayaa qorshuhu yahay in si rasmiya loo gudagalo doorashada aqalka sare ee kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Si kastaba, doorashada kuraasta ayaa waxaa muddo dheer ka taagnaa khilaaf xoogan, kaasi oo u dhexeeya laba garab oo kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyihii hore aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo labada dhinacba kala matalayay mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbadda uu jeediyey wuxuu kaga hadlay dhowr weji. Waxa uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada Puntland, waa Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle inay soo gabagabeeyaan. 8 senatar ayaa dhiman marka laga reebo kuwa Somaliland. 4 senatar oo laga soo dooranayo Jubbaland ayuu ugu baaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu fududeeyo islamarkaana uu boobsiiyo doorashada afartaasi kursi. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Hirshabeelle 2 senatar oo ku dhiman in la boobsiiyo. Sidoo kale Galmudug ayuu ugu baaqay labada senatar ee dhiman iyana lasoo gabagabeeyo. Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa soo gabagabeeyey oo ah labada maamul ee ugu horreeyey ee hal mar wada doortay xubnihii doorashada aqalka sare ku matali lahaa baarlamaanka soo aadan ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka hadlay xaaladda arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in haddii aqalka sare lasoo gabagabeeyo durbaba la geli doono aqalka hoose, taas oo ka dhigan in xildhibaanada aqalka hoose isla howsha la bilaabi doono, iyada oo ay u muuqato in doorashada aqalka sare ay maanta soo gabagaboobi doonto hadaljeedinta musharaxiinta, iyadoo maalinta beritaan la dooran doono. Hal mar ayay dhici doontaa doorashada, waana lasoo gabagabeyn doonaa. Maamulada kalena ay soo haddii Somaliland lasoo gabagabeeyo, waxay u muuqataa in aqalka sare laga soo farxashay oo laga soo dhammaaday, waxaana loo soo tafaxiidanayaa in loo soo jeesto dhanka iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa khudbadiisa sidoo kale waxa uu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo uu sheegay in cadaaladda ay kasoo hormuuqan doonto cid walba oo ka dambeysay, islamarkaana uusan tanaasuli doonin maalinna ama maalin barkeedba. Waxaana uu siduu sheegay shacabka Soomaaliyeed ay cadaaladda waa ka hor arki doonaan shakhsiga ka dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil ee iyo afduubay dile kadib, taas oo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu weli uu ku taagaya mowqifkiisa, waa mowqifkiisa ka dhashay khilaafka hareeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, taas oo ahayd kiiska Ikraan Tahliil markii la waayey lana dilay oo wasaaradda waa hay-adda NISA ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen. Rooble ayaa durbadii baaritaan sameeyey, waxaana uu taliyaha NISA xilligaasi ku amray in jawaab cad uu kusoo bixiyay 24 sac, waa 48 sac gudood, laakiin jawaab uu habeen kale soo bixiyey ama 24 sac gudood uu kusoo bixiyey Fahad Yaasiin oo xilligaas ahaa taliyihii NISA, waxay care ka dhalatay xilka looga qaaday taliyaha NISA, iyada oo isla durbadiiba madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha xafiiskiisa. Waayahay saaxiibayaal, aragti waxaad qabta qaybta hoose ee comment ee noogu reebi kartaa barnaamijkeena. Like saar, share garay. Nabadgelyo.